Kadib shalay galab ilaa xalay roobab xooggan oo ka da'aya gudaha magaalada Cadaado, waxaan maanta soo gaaray Kaam Badbaado oo ah mid ka mid ah kaamamka ku yaala gudaha magaalada Cadaado. Kaamkani ayaa waxaa xalay saameyn xooggan ku reebtay roobkii ka da'ayay shalay ilaa xalay magaalada Cadaado. Burburkan aad u jeediin iyo guryahan fooqa sare ay ka maqan yihiin waxaa xalay sidan u galay roobkii ka da'ay gudaha magaalada Cadaado. Boqolaalka qof ee halkan ku nool ayaa waxa ay wajahayaan xaalado ay ka mid yihiin caafimaad la'aan, biyo la'aan iyo musqulo la'aan. Inta badan roobabka ka da'a gudaha magaalada Cadaado ayaa waxa uu saameyn xooggan ku reebtaa kaamamka ku yaala gudaha magaalada Cadaado, gaar ahaan kaamkani Badbaado. Barakacyaashan ayaa waxa ay ka dalbadeen maamulka degmada Cadaado oo ugu horreeyay guddoomiyaha degmada in ay ku caawiyaan tiidhooyinkii ay u xaroo lahaayeen roobabka, maadaama la gaaray xilli roobaad.
Annaga waxaan cawasho ka nahay guryihii oo dabeel habeenkii xalaha ay naga dumisay iyo roob. Maxaan kuu sheegaa, ay hooygii oo sidaa naga ahoo naga xun, suuliyaalkii oo biyihii ay naga dumiyeen, gaajadii oo qacdana hayso oo wax laga shaqaysana ay laheen, adduunkao dhan oo saan iskugu marmay. Marka waxaan u baahannahay inay hay-adaha sharafta leh ay noo soo booqato oo ma aragtay guryaha naga dudumay iyo ma aragtay sida waxla-aanta ay noo hayso, inay bacla'aanta habeenkii xala ahay dabeel iyo dhaxan iyo roob isakayna qabta, biyo dhur sidan oogu jirna waagaa noogu barya. Marka waxaan u baahannahay hay-adaha inay nagu soo gurmadaanoo wax allaale waxay heli karaan ay noo keenaan, guryo naloo dhiso oo ma aragtaay hooygii naga xunee bacyaal naloo keeno.
Magacayda waa Maxamed Cabdi Kaalmey. Waxaan ku noolaa Kaan Badbaado, degmada Cadaado. Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyin oo roobkii xalay uu noo geystay, guryaha inay naga burbursan yihiin, inaan baca iyo wax kasta u baahan nahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Tootoole in guryaha nagala dayactiro, baca iyo waxaan iskaga baahan nahay, dad iska danyaraan nahay.
Xali roobkii saameys maxaas noo yeeshtay, daadkii baa na qaaday, kii koraba dabeeshii baa na qaaday. Alxamdulilaahi, haddaas Alla yidhaahdo maxaan u baahannahay gudoomiyaha Tootoole iyo Qoorqoor iyo wixii muslim ahoo meesha joogo intay bacyaal iyo guryaalba na soo gaarsiiyaan iyo suuliyaal. Suuliyaashii hataa waa naga burburtay, jiingadii suulida aheed waa buubtay, biyaa naga buuxiyey. Marka arligii oo dhanba waxaa waaye inagoo dhanba maxaan taagtaaganahay meeshii sii yara taagtaagaheedaan taaganahay. Anigoo ka hadlaayo Kaan Badbaado oo intaas inta muslimiin ina wax ka tabanayno, haddaas Alla yiraahdo Ilaahay noo soo qalqana aan jecelnahay ina maxay aheeday wax ay noo qabtaan.
Sidoo kale guddoomiyaha kaamkani ee Badbaado ayaa waxa uu ka codsaday maamulka Galmudug, beesha caalamka iyo cid kastoo muslina wuxuu awoodaa in boqolaalkan qof ee barkacyaasha ay gacan siiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdilla Xasan Gaabow oo ku nool degmada Cadaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshaan aa ujeedaan waa Kaan Badbaado. Gurigaan haddeer aad idiin muuqdo oo ag taaganahay waa kartoomo iyo bocooshado iyo waxaas ku toltanaa uu ahaa. Dabeeshii markii roobka u yimaada xawligeeda dabeeshii uu ku socday ayaa saas u galay oo kartoomadii iyo bacyihii oo dhan waa qaateen. Ilmaa ku dhex jiray, islaan waayeelaa ku dhex jirtay. Maasha Allah, raxmad Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay noo siyaadiyo. Laakiin saameyntaasay dadka ay ku yeelatay dadkii danyarta ahaa ku noolaa kaamamka sida Kaam Badbaada oo kale, kaamamkao dhan kulley sidaas oo kale ay duruuftaas waa nala qabaan. Duleedka degmada Cadaadna ku yaalin hoy la'aan iyo bacyo la'aan iyo cuno la'aan iyo intaba waa iskugu jiraan. Waxaan leenahay hay-adaha samafalka ka shaqeeya dowlad goboleedka Galmudug meel kasta ay joogaan, kuwa qaabilsan caafimaadka, kuwa qaabilsan waxbarashada, kuwa qaabilsan dhinac walba dadka ka taageera, waxaan leenahay u soo gurmada dadkan walaalihiina daruufaysan ku nool kaamkaasi duleedka degmada Cadaado.
Ma ahan markii ugu horreeyey ee roob ka da'o magaalada Cadaado ee kaamkani uu dhibaatooyinkan oo kale kala kulmo, balse waxaa jira roobab badan oo ka di'i jira magaalada Cadaado ee saameyn xooggan ku reeba jiray kaamkani Badbaado. Haashim Cumar Xasan, telefishinka 5 Somali TV, magaalada Cadaado.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.